Quseeya waxa weeyaan macnaha inay wax ka qabtaan un bay u baahan yihiin, inay la yaabaan uma baahna. Weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Macnaha nolosheenna iyo noloshan socota wuxuu Ilaahay kaga tegey ma jirto. Humanka waxaa loogu tala galay hadduu problem yimaado, macnaha in solution helo. Imtixaanka adduunka ka jira, ama muslin ha aado ama gaalo ha aado, macnaha Ilaahay ayaa imtixaanka keenay. Waxaana la fiirinaya dadka muslimiintu macnaha inay ku sabraan imtixaankaas. Haddaynu u nimaadno marka familiga, maanta waxaan jeclahay inaan idinkala qayb qaato. Runtii subjectigan taabanaya waxa weeyaan: sidee ayaynu u difaacaynaa nafteenna? Waddankanaynu ku nool nahay ama Yurub inteeda kaleynu ku nool nahay, qofku macnaha inuu iska noolaada maahan. Waxaa jiri kara qof adiga ku dhinac fadhiya oo uu problem hayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu ku eegayo qofkaa walaalkaa inaad maaragtay aad ogaato macnaha problemkiisa. Anugu waxaan ka imi magaalada Birmingham. Waxaan rabaa inaan maranaysa aan ma garanaysaa idiin soo bandhigo ama aan idiin sheego. Waxaan u bixiyey macnaha social experiment, macnaha problem markuu yimaado, macnaha problemka sida loo xallinayo. Waxaad ogtihiin macnaha Ilaahay nicmo badan buu inaga siiyey macnaha waddankan iyo waddamadan, laakiin haddii waxyaalaha soo socda aanaynu ka tashan, magaalo walba dadka joogaa haddaanay arrintan aanay wax ka qaban, innaga jiilka inagu xigaa ama generationka inagu xigaa, macnaha arrintooda aad bay u adagtay. Dhowr bilood ka hor ayaa magaalada Birmingham, saad og tihiin, waxaa looga soo guuray meelo badan. Waxaa looga yimi Yurub, waxaa looga soo guuray London. London Birmingham way ka yar tahay. London waxaa dhici karta dadka Soomaalida waxyaalaha ku dhacaya in badan oo ka mida inaanay sogayn, laakiin qofkii ay ku dhacdaa macnaha inay sidiisa ay maaragtay arrintaas way u qarisay. Birmingham marka maadaamay tahay magaaladan ku xigta, way ka yar tahay. Waxaa adkaatay problemiska ka jira macnaha inay qarsan kari weydeen. Soomaalidu 2000kii bay yimaadeen, maraakiis badan bay ka fureen. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo siyaadayay problemska. Problemska soo siyaadayay macnaha way kala duwan yihiin. Wixii maanta laga hadlayey macnaha oo ugu wen yahay macnaha family macnaha burburay, ama waxay u yaqaanaan a broken home, macnaha guri burburay. Guriga asagoon burburin baa waxaa laga yaabaa inay macnaha laba factor buu leeyahay: wax dabadda ka jira iyo wax gudihiisa ku jira. Waxaad og tihiin xoolaha, bahalku wuxuu fiirsadaa xayawaanka macnaha dhaawacan ama kaliituu fiiriyaa. Mithaal, dhurwaa baa arkay xoolo, wuxuu fiirinayaa kooda dhaawaca. Faamiligu markuu haddaanu burburin oo uu normal yahay, waxaa laga yaabaa waxyaalaha dabadda kaga imanaya inuu u gegsado. Laakiin haddii uu burbur ku yimaado, macnaha in wax kastoo dabadda kaga yimaadaa uu u fudud yahay macnaha inay burburiyaan. Arrintan tajruubadan waxaan bilownay Ama researchkan waxaan bilownay sidaa hadda u fadhidaan ayaa waxaa isku soo urursaday meel in ka badan 60 dumara oo badidoodu ama in badan oo ka mid ah la kulmay macnaha problemska haysta dadkeenna: hooyooyin waashay, hooyooyin carruurihii ay jeelasha ka galeen, hooyooyin macnaha dhibaatooyin badan ay haystaan. Dumarkii waxay u yeedheen raggii. Sidan oo kale hool naloogu yeedhay. Markaannu hoolkii soo gallay annagoo ragga, waxay bilaabeen macnaha inay nagu muusanaabaan oo yidhaahdaan: "Waddankii idinkaa soo burburiyey, masaajidada idinkaa jooga, maalinba maalinta ka dambaysana problemsku way soo kordhayaan, jeelashu way buuxaan, Soomaalida qofkii la doonaa la dilaa oo suuqa lagu dilaa, qofkii la doonaa la xidhaa, macnaha waxyaalo macnaha aanay noloshu aanay qaban karin." Markaannu hoolkan oo kale markaannu fadhino, raggii meesha joogay wax option ay haystaan ma jiraan. Laba mid: inay yidhaahdaan, "War dumarow, waxaannu idiin qaban karnaa ma jirto, iska taga oo wataa dowladda iyo dowladda karta," iyo inaannu arrintan macnaha action plan la nimaadno, aan la nimaadno macnaha arrintan wax looga qabto. Qofku emotional inuu noqdo maaha. Waxaa la yidhahdaa emotional hadduu qofka inteennan haddaynu dhaqaaqno oo aynu wasaaro tagno ama dowladdu tagno, waxay u baahan tahay system in lagu tago. Communitieskan aan la noolahay sida Yuhuudda, Eeshiyaanka, caddaanka, waxay dowladda kula dhaqmaan hab nidaama. Dowladdu marka waxay dhegaysataa waa nidaamka weeyaan. Okay, Soomaalidu in badan bay ku noolayd waddankan, maraakiis badan bay ku leedahay. Macnaha qofku su-aashu isweydiin karaa waxa weeye, maraakiis badan bay ku leedahay, masaajiddo badan bay ku leedahay. Waxay ku leedahay magaalada iyadoo oo qura baa waxaa degan 53 degan oo Soomaaliya oo sheegta inay dadka Soomaalida amuurahooda ka shaqeeyaan. Idan halkaa waxaa ka jirta cillo marka ay dowladda macnaha ay la shirayaan oo ay u tegayaan oy weliba wax ka doonanayaan 53 hay-adood ay Soomaali leedahay, intaasoo masaajidna ay taallo. Macnaha halkaa waxaa ka muuqda cillo aad u weyn in macnaha intaasoo hooyina oo tiiraanyaysanay bannaanka isugu soo baxaan. Okay, waxaanu ku nidhi shirka dambe isugu keenkeena. Waxaa lay xil saaray inaan arrintan keeno balaan qorshe, waayo markii commission dad loo saara arrinta waa in qof loo magacaabaa, qofkaasuna balaan u keenaa. Haddii aan urur keeno, aan soo propose gareeyo oo idhaahdo macnaha haddaynu urur aynu sidii urur wax u qabanno, dadku waxay isweydiin karaan: "War 53dii ururee la sameeyey maxaa kaga duwan tihiin?" Waxaan markuu problem dhaco macnaha inaad khibraddii hore inaad ka faa'iidaysatood gadaal u istaagtaad fiiriso khibraddii hore. Okay, wixii macnaha lagu burburay. Waxaanu keennay wax la yidhaahdo macnaha Somali Parents Open Forum, oo macnaha muxuu yahay? Shir furan. Hadda fadhiya macnaha tashaawur inuu jiro.
Dadku inta halka joogta, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey macnaha caqli, Ilaahay dareen buu siiyey. Humankana problemskoodu, waxyaalaha macnaha mucjisada Ilaahay, qofba qofka kale waa ka duwan yahay, laakiin waxaa jira waxyaala isaga mid yihiin. Parents waxaanuu siinay magaca, waxaanuu siinay u doorannay family ka waxaa asal u ah oo tiir u ah parents. Macnaha aad baa magacu uu u taabanayaa nolosha. Parents haddaanay jirin, family ma jiro. Family haddaanu jirin, community ma jiro. Halkan hadda waxaa degan community, waxaa laga yaabaa West Ham, East London, macnaha waa communities weeyaan. Community ma jiro. Haddaanu community jirinna, state ma jiro. State ma jiro. State haddaanu jirinna, parliament ma jiro, dowladnimona ma jiro. Marka idan halkaa waxaa ka fahmi karta waxay culummadu maanta o dhan sharxayeen. Sidaa darteed bay governmentu waxay u samaysay macnaha policy, waxay samaysay legislation, waxyaalo badan bay u samaysay macnaha oo asaga ku saabsan welfarekiisa. Si marka maadaamaanu nidhi macnaha open forum, haddaad rabto inaad wax qabato, waxaa la weydiiyaa macnaha victimka, waxa wax la weydiiyaa qofka expertiga ku ah, qofka problemku uu hayo. Waxaanu nidhi dadkii isu kaalaya. Waxaan u qabannay waxa la yidhahdo workshop. Workshop micnaheeda waxa weeyaan innagoo halka fadhina in dadka groups loo qaybiyo oo ay ka hadlaan, sababtoo dadka halka fadhiya waa inay on board noqdaan, waa inay meel ka wada taagan yihiin problemka. Haddaynu rabno waddankeenna inaynu xal u qabanno ama arrin qabanno, arrintaas dadku waa inay meel ka wada taagan yihiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Macnaha ideada in laga midaysan yahay. Waanu weydiinno, waxaan nidhi assumptionku waxa weeyaan, waxaan qaadanaynaa hadda waxa weeyaan inaanu ogaano problemku muxuu yahay, maxaa hooyada haya, maxaa familiga problemku muxuu yahay. Waxa buugta ku qoran waa ku qoran yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaanu ogaano Birmingham haddii la helo dhibaatadeeda, waxaa suuragala in la helo Harrow Soomaalida ku nool problemkeeda. Waxaanu nidhi waxaan rabnaa inaynu soo saarno problemska haya familiga. Waxay soo saareen 27 problem bay soo saareen. Okay, 27ka problem intii islaba dhinac baan u bixinay. Waxaan ka soo saarnay in yar, halkan aan ku tiirinay. Waxaanu nidhi markii problemkii la soo saaray, xalku muxuu yahay? Haddaad problem soo saarto, solutionkana inaad soo saarto weeyaan. Solutionkiina way sheegeen. Intaa markaan helay, nolosha waxaa jira stakeholder oo maxay yihiin? Ummaddanu waxay leeyihiin masaajido, waxaa jira ururo Soomaaliyeed oo dowladda ku xidhan. Maadaamaanu nidhi open forum weeyaan, waa wax furan, waxaanu nidhi wuxuu u furan yahay waalid walba inuu soo fadhiisan karo at any time. Saturday baan u qabannay, maalin baan week u qabannay in la isugu yimaado, la wada hadlo. Ururadii baanu casuumnay. Waxaanu ku nidhi annaga urur ma nihin, parents baan nahay. Waxa meesha isugu yimi waa parents weeyaan. Threatna kuma nihin. Waxaa laga yaabaa qofkan urur kale inuu qutulyoomiisa u furto urur. Wax kala duwan waxa privateka iyo waxa publica waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo rabta mithaal in application in loo buuxiyaa inay u tagto nin Bakistaaniya, lacag bixiso, dhowr boqol uu ka qaato. Laakiin haddii ninkan Soomaaliga ee urur kale uu dareemo in familieskanu Soomaalidu aanay hostile ku ahayn, inay serviceska asaga ka qaadanayaan, hadduu ay arrintaas hadduu ogaado, on board buu noqonaya.
Waxaan ku nidhi parents baan nahay, workshopkan aanu qabannay, problemskana soo baxay, solutionskan xalkan aanu helnay. Waxaan rabnaa inaanu ogaano ra'yigiina. Ra'yigoodii bay sheegeen ku kala duwanaa. Waxaa soo baxday inay ogaadeen parentskanu inay macnaha ay xal rabaan, inaanay fair ku ahayn. Waxaan kaloo sheegay waddanka waxaa jira waxa la yidhahdaa outsource, oo muxuu yahay? Misaal, dowladdu haddaanay wax qaban karin, dadka private u dhiibtaa. Waxaanu nidhi serviceska beri markii solution la gaaro ama xal la gaaro, service provider noqonaysaa, serviceska adaa lagaa qaadanaya, waayo intaasoo sanad booliiska la soo shidaysay, dadka magacooda ku shaqaynaysay, ama waxaad ku shaqaynaysaa private oo paid baad noqonaysaa, ama public baad noqonaysaa, voluntary baad noqonaysaa. On board bay noqdeen. Okay, masaajidadii baanu isugu yeernay on board. Waxaan ku nidhi waxaa laydinka rabaa macnaha doorkiini waayo la yidhahda. Intaa markaanu helnay, intaa waxaan garaangaranaynaa oo u soconnaa inaynu nafteena difaacno. Macnaha goal baynu leenahay, وتعاونوا على البر والتقوى inay timaado, qofba qofka kale siduu caawin lahaa. Macnaha waddadaasaanu ku soconnaa, macnaha goal baan leenahay, goal, arrinta goal baan ku soconnaa, laakiin quwadii iyo xooggii waxaa humanka arrin baa isu keenta. Waxyaalaha isu keena waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha trustiga qofka waxaa la yidhahdaa nolosha, macnaha qofka bodyga waxa xukuma waa qalbiga weeyaan. Waxa qalbiga soo baxaa qalbi gala. Hadduu qofku waxaan kala gala. Intaas waxaanu dhisaynaa macnaha trustiga, dadku inay wada hadli karaan, inay aaraada isweydiisan karaan, inay solutionka, xalka ay ayagu owners inay noqdaan, ayagu inay waxa lahaadaan. Intaa markay soo baxday baa waxaanu nidhi okay, haddaynu Soomaali nahay way saf garanay problemskii. Marka waxyaalaha soo baxay aad bay cajiib u yihiin. Familiga Soomaaliga ee culimmadu hadda ka hadlaysay, ka caadiga ah waa caadi, kaan caadiga ahayn laba xaaluu ku sugan yahay. Waxaa la yidhahdaa crisis. Macnaha weeyaan arrin xaalad adag. Mithaal, case baan idin siinayaa. Waxaan ugu talay dhowr case inaan idin siiyo. Waqtiga meeshay xidhayaan waxa weeye macnaha insha Allahu mar kale inaan arrintan magaranaysaa ka sheekaysano weyn. Case baan idin siinaya. Mithaal, aabbihii iyo hooyadii baa kala tegay. Hooyadii baa waxaa kusoo dhacay pressure. Hooyada waxaad ogtihiin inta shaqay guriga ka jira, macnaha breadwinner weeyaan, iyadaa carruurta rootigoodii laga rabaa, wax kasta oo noloshii guriga iyadaa laga rabaa. Waxay imagine garaysaan hooyada haddii depression ku dhaco oo baahato. Hooyadii keesan gacanta ku qabanay, waayo markaan problemska soo saarnay waxaanu establish garaynay macnaha models shaqo oo ka mid yihiin macnaha waxa la yidhahda case work, group work iyo community work. Caseska waxaan u furnay meel, waxaanu nidhi phasekan hadda waxa waan dedejinayaa, phasekan waqtigan xaadirka ah sanadkan gudihiisa laba arrimood in la helo weyn ay Soomaali hesho, Soomaalida Birmingham inay laba arrimood hesho. Arrinta koowaad waxa weeyaan barrister. Barrister waxaa la yidhahdaa macnaha ka ugu sarreeya macnaha lawyers. Waa in Soomaali oo dhani ay yeelataa lawyer. Oo waa maxay? Haddii booliis qabsado, Haddii wax lagu qabsado, each family inuu card leeyahay, at any time markii la qabsado inuu yidhaahdo, "Aniga lawyerkayga waa xalka ugu in lawyer la yeesho." Dadka Yuhuuddu lawyer bay leeyihiin, Asianku lawyer bay leeyihiin, cadaankuna lawyer bay leeyihiin, inay lawyer yeeshaan arrinta labaad, in tacaawun macnaha uu dhaco oo loo sameeyo habay ku caawiyaan qofka dhibaataysan, hab loo caawiyo groupka, hab loo caawiyo hadday youth yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hab loo caawiyo. Labadaas in laga guulgaaro. Sidee baa looga guulgaarayaa? Waa cost, lacag buu u baahan yahay. Waxaan soo saarnay model ah each and every family oo Soomaaliya in £10, £10 bas. Magaalada iyada waxaa degan 60,000. Bal adigu 1000 family oo min £10 waa 10,000 weeye.